والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa tobankii dambe bisha Ramadaan. Waa wakhti aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay oo uu dheeraad siiyey. Waxaynu isku baraarujinaynaa sidaynu ayaamahan kooban ee inagu soo socda uga faa'iidaysan lahayn. Ramadaan waxay la sii fadli badatay oo tobanka dambe ay la fadli bateen habeenkaa ku jira, Laylatulqadr, ee Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala, nebiguna uu inoo cadcadeeyey fadliga iyo faa'iidada uu habeenkaasi leeyahay. Suuraddaa Suuratulqadri la idhaa ee loogu magac daray habeenkaa isaga ah waxay u tilmaantay ilaa lix arrimood oo fadliga habeenkaa ka mid ah. Marka u horeeya, Ilaahay waxa uu xusay inuu Qur-aankan soo dejiyey. Qur-aankan baa Ilaahay uu soo dejiyey habeenkan. Wa sacaadatu lbashar, bani aadamku wixii guusha u horseedayey iyo hanuunka, waa hibadii iyo hadiyaddii weyneyda Ilaahay ummaddan uu siiyey, habeenkanaa la keenay. Culamaau tafsiir waxa ay tilmaamaan laba macne. Midka u badan yihiin waxa weeye inuu Qur-aanku bilaabmay bisha Ramadaan, habeenkaa Laylatulqadriga, nebiga markii loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam, isaga oo Jabala Nuur, Qaaru Xiraa ku jira. Macnaha labaadna waxa weeye caalamka kore ayaa Ilaahay uu ka soo dejiyo, sabadansa ku keenay Qur-aanka oo wada socda. 23 sana uu soo degayay markaa. Fadliga labaad waxa weeye maa yadulu calayhi alistifhaamu min altafqiimi waltacdiim fii qowlihi tacaala: wamaa adraaka maa laylat lqadr. Su-aal baa Ilaahay usoo dhigay: maxaa ku ogeysiiye habeenkaasi wuxuu yahay? Maxaa ku ogeysiiye? Waxay sheegaysaa wax weyn baa meesha ku jira, sir culusoo xeel dheer iyo macno ballaadhan iyo fadli miisaan leh ayaa ku jira. Su-aashaasina macnahaasay bixinaysa. Waxaa saddexaad oo fadliga suuraddu ay u sheegtay ka mida annahaa laylatun khayrun min alfi shahr, waa habeen 1000 bilood ka fadli badan. Maaha la mid buu yahay, wuu ka fadli badan yahay. Bal adigu 1000 bilood marka sanada loo bedelay noqdaan dhowr iyo 80 sannadood, wixii aada camal heli lahayd, fadligaad ka heli lahayd camalka ah ama ajrigaad ka heli lahayd, habeenkaasaad helaysa. Iminka luqadda dadku ay fahmayaane ama la ururiyo, haddii la odhan lahaa habeenkaa isagaa waxaad helaysaa faa'iidadaad heli lahayd 84 sannadood oo aada shaqaysato, dadka wax seexda lama arkeen. Wax soo jeeda oo suxulduubaya mooyaane wax seexda lama arkeen. Faa'iidada ugu fiican ee aada heli lahayd sanad walba, tii oo la soo ururiyo 84 sanno lagugu soo ururiyey, oo dadkeenna cumri dheer baa wakhtigaa gaadha, haddii lagu idhaa waad heli lahayd adduun, cidina ma seexateen. Adduunku maxaa macnaahu leeyahy? Waa waxaan laga dhaqaajinaya, laga tegayo. Kaydkii u weynaa Ilaahay agtiisa kuu yaalay ayaa lagu leeyahay wakhtiga intaa la eg baad ku heli karaysa. Fadligay suuraddu sheegtay waxa weeye ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha wahum laa yanziluuna ila bilkhayri waalbarakati waalraxma. Malaa'igtaa soo degta baa layidhi. Malaa'igtu maxay la soo degta? Khayr bay la socdaan, naxariis bay la socdaan, deganaanshay la socdaan, dembi dhaaf baa Ilaahay usoo dhiibaa. Meel malag yimina shaydaankaa ka taga. Baahi weyn baynu qabnaa inaynu caalamka kore weheshanno iyo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo wakhti aynu la qaadanay inaga ag dhowaadaan. Waxaa lagu helayaa habeenkanoo khayr lagu camiro. Salaamun likahrati salaamati fiiha min alciqaabi waalcadaab bima yaquumu bihi alcabdu min daacati illaahi caza wajal. Habeenku waa nabadgalay, nabadgelyo. Nabadda dadku aad bay ugu baahan yihin. Wax laga nabadgalana waxa ugu fiican dembi iyo cuqubada ka dhalata. Ilaahay dembigiina waa kaa badbaadinaya mar haddaad daacadaa ku dhex jirto.
Cuqubadii iyo cadaabkii ka iman lahaa dembigaana Ilaahay waa kaa nabadgeliyey. Nabadgelyada ugu qiimaha badanina waa inaad cadhada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka nabad gasho. Fadliga ay bishani leedahay waxa weeyaan, aan idhaahday habeenkaasi suuraddu ay u sheegtay ana Allaha anzala fiiha suuratan kaamila tutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Suuratu Alqadr waxaa loogu magac daray habeenkaa, waa suurad la akhriyaya ilaa qiyaamaha. Marka fadaa'ilkaa waxaa sii weheliye nebigoo isaguna ku daray sala allahu calayhi wasalam habeenka fadligiisa. Waxa uu sheegay faa'iidooyinkaynu ka helayna inay ka mid tahay in Ilaahay uu inaga reebayo dembigii inagu rarnaa ee sanadkii hore aynu soo raacay. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii hore o dhan baa Ilaahay uu ka dhaafaa qofka habeenkaa cibaadaysanaya. Imaamka la odhan jiray Daxaak baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, dee saasaa xadiidkii aayaddu ay sheegeene, waxaad ka warantaa qofkii aan cibaadaysan karayn ama aan salaadii tukan karayn, qur-aankii akhriyi karayn, sida ruuxii dumarka ahayde umusha ahayd ama caadada lahayd, qofkii xanuunsanayay, kii hurday, bal ka waran. Markaa wuxuu ihi waxa halkaa laga faa'iidaysanayaa ama laga qiyaasan karaa qofkii camal maqbuula oo la aqbalayo la yimaada noocyadiisa kala duwan, mid kasta ha ahaadee, Ilaahay waa waafajinaya habeenka. Idan daacay u taaganti tilmaantaa ee nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, uu yihi qofka habeenkaa camal isu taaga waa qofkii cibaado ku jira noocyadeeda kala duwan. Habeenkan isagaa Ilaahay wuxuu ku maamuusay oo uu ku fadilay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku fadli leedahay ayuu ka mid yahay habeenkan laftiisu. Laba arrimood baa bishan Ilaahay uu ku fadilay, oo mid waxa weeye habeenkan ku jira iyo Qur-aanka soo degay. Waa faa'iidooyin isasaara iyo fadli dheeraadoo bishani ay leedahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, ummadihii hore miyay haysteen habeenkan? Way haysteen, laakiin intooda badan Alla ma waafajinin, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaaye ka ag dhowaa mooyaane. Ummaddanaa fadligeeda ku guulaysatay. In ummadaha hore habeenkani uu jiray waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimmadu xadiidka Axmed uu warinayo iyo Nasaa'i min xadiidi Abi Dar. Abi Dar baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: akhbirnii can leylati alqadri, ahiya fii Ramadaan am fii gayri? Rasuul Allahu, habeenkan leylatulqadriga la ydhaha ma Ramadaan buu ku jiraa mise habeenada kale, bilaha kale? Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay: bal hiya fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ku jiraa habeenkaas. Qaala: takunu maca alambiyaai maa kaanuu, faidaa qubiduu ruficat am hiya ilaa yowmi alqiyaama? Markaa wuxuu uhi, oo nebiyadii hore habeenkaasi miyuu la jirayey oo way haysanayeen, mise markay ambiyadaasi tagaan ayuu tegayey, mise ilaa qiyaamuhu jirayaa? Ilaa qiyaamuhu jirayaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka muu odhanin nebiyadii hore habeenkaa may haysanin, waxaa laga fahmayaa way haysteen, habeenkanina wuu sii jirayaa. Ummaddana laakiin Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala, sida waxyaabo badan oo ummadihii hore ay ka calaf go-een ummaddan Ilaahay uu waafajiye, jimcuhu uu ka mid yahay. Habeenkan isagaa wakhtiyada lagu dadaalayo waxaa ka mida 10ka dambe. Sidaa waxaa caddaynaya axaadiidta rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkan ku dadaala oo daydaya bisha Ramadaan 10ka dambe buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wuu sii dhodhoweeyey oo meelahay usii dhowday buu haddana nebigu sheego, wuxuu ihi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkaa ka raadiya Ramadaan 10ka dambe, habeenada isdhiman. Haddana wuu sii dhodhoweeyey nebigu oo wuxuu idhi toddobada dambe ayuu kusii ururiyey, sida uu sheegaya xadiidka Ibnu Cumar uu warinayo. Waxa uu ihi nebigu, waxaa la i tusiyey asxaabta qayb ka midaba waxaa la tusiyey habeenkan inay arkeen oy manaam ku arkeen. Manaamkiibuu markaa nebigu asxaabta ka dhagaysta, wuxuu ihi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Riyadiinnii markaan dhegaystay ku saabsanayd habeenkaa iyo manaamkaa wanaagsane aragteen, waxay isugu ururtay 10ka dambe bisha Ramadaan.
Toddobada sii dambeeya. Way sii dhadhowaatay haddana oo axaadiidta qaarkood baa sii akidayo, sida xadiidka Ubay ibnu Kacbin radia allaahu canh, waxa uu leeyahy: wallaahi inii la aclamu aya leylatin hiya alleylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biqiyaamiha, hiya leylatu 27. Isagu waa dhaartay asxaabigaasi, wuxuuhi: waan garanaya habeenkay tahay oo habeenkii uu nebiguna faray inaanu cibaadada aada u badinno, habeenkaa bishu ay 27-ka tahay. Ha jirtee haddana habeen gaarahoo lagu cayimayo la odhanaya kaasunbay ku eg tahay, marka la eego nusuustee la jamciyo mid qura laguma soo koobi karo. Culimmadu waxay leeyihin axaadiidtii maadaamay siyaabo kala duwan u tilmaantay, waxaa la odhan karaa way habeenkani wuu guurguurayaa, oo sanadkan wuxuu geli karaa 21, sanadka dambe wuxuu geli karaa 22, sanadka dambe 23, 29, sanadaha ayuu ku dhex wareegaya. Xikmaddana Ilaahay baa yaqaanee wuxuu u qariyey si dadku ay wakhtiga ugu wada dadaalaan cibaadada tobankaa dambe, si dadku ay u soo jeedaan oo cibaadada ula yimaadaan oo ay wakhtiga u wada camiraan baa loogu dhex qariyey, sidan saacatulijaabaha jumcaha loogu qariyey oo kale. Axaadiidta qaarkood kolka la eego waxa ay tilmaamayaan ama ka muuqanaya in xataa tirada isdhiman laftigeeda uu habeenkaasi geli karo, taasoo lagu fasirayo sanadaha qaarkood ama lagu fasirayo bishu marna way dhammaystirantaa, marna naaqis bay noqotaa. Habeenkaa isagaa calaamadihiisa marka la eego, wax saxiixa waxaa soo arooray calaamaad, calaamo laaxiqa oo aan saabiq ahayn. Waxaynu uga jeednaa calaamo ka daba imanaysuu leeyahay, oo xadiidka saxiixa ku sugan, oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam subixii inay qoraxdu soo baxaysa iyadoo saafiya. Markuu xalay laylatulqadrigu ahaa, subaxdii calaamadaasaa la arkaya. Marka waxaa loo horraysiin waayo weli qarsoodigii baa ku jira si dadku ay u dadaalaan. Oo calaamadan markaa xagga dambe ka raacday maxay ka faa'iideynaysaa? Maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa inuu qofkii ku farxo oo uu ku bushaaraysto dadaalkii uu xalay soo sameeyey inuu Ilaahay u aqbalay subxaana wa tacaala ayuu ku bushaaraysanayaa, maadaama uu calaamada arkay. Salafuna saalix iyagoo tijaabadooda iyaguna ka duulaya, daliil kuma soo aroorine, waxa ay xusi jireen calaamooyinkeeda inay ka mid tahay cibaadadoo la macaansado, deganaansho habeenkaa jira, codadka oo yar, iftiinka oo qawiya ama xoog badan. Waxyaabaha marka la isu geeyo iyaguna tijaabooyinka sida ay ku arkeen, waxaa la rajaynayaa habeenkaasi in uu yahay habeenkii la filayay. Habeenkaa isagaa garanay fadli iyo faa'iide waxa uu leeyahay. Maxaa la qabanayaa? Waxyaabaha la qabanayo nebigaa inagu irshaadiyey oo inagu hagay oo inagu abaabulay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa ducada iyo dadaalka cibaadada salaadu ay u badan tahay. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkaasoo saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam, habeenka laylatulqadriga la idhaah qofka salaada isu taaga ee qiyaamkii iyo qur-aankii israaciya isagoo Ilaahay rumaysan, wuxuu u ballan qaadayna rumaysan, wanaagna ku doonayo, waxaanuu samaynaya aan gurdaraacinayn oon dadun ku daynayn, laakiin wax ku doonaya, Ilaahay dembigiisa horeo dhanbu ka dhaafa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu la fudud yahay dembi dhaaf. Yaa kale, waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga yaa dhaafoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Dembi cid kale kaa dhaafi mayso oon Ilaahay ahayn. Waxa ugu daran qofka muuminkaahina waa dembigiisa, waayo dunyo wuu helaa, dad wuu helaa, daaro wuu helaa, laakiin dembi dhaafka Ilaahay baa laga helaa. Idan markaa jaaniska inuga faa'idaysanaynaa waa qiyaamkaas. Waxaa iyaduna kale uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam habeenkaa in lagu camirayo o la badsanayo ducada, rabbi bariga addoonku Ilaahay uu baryay subxaana wa tacaala. Waxyaabuu Ilaahay inagu addoonsaday ducadaa ka mid a. Qofku isaga oo Ilaahay ogsoon baahidiisa haddana wuxuu ku leeyay soo bandhig oo anigay weydiiso, udcuunii astajib lakum. Saxaabiyaddii qiimaha badnayd ee ina Abubakar Sidiiq, xaaskii nabiga Caaisha radia allaahu canha, ayaa waxay leedahay: haddii aan si uun habeenkaa Ilaahay ogeysiiyo ama aan ogaado, maxaan idhaahdaa? Nabigu wuxuu uhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaasoo aada way kooban tahay, laakiin sir weyn iyo macno weyn bay xambaarsan tahay.
Mar hadduu nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahay waxaa tahay mid cafis badan, tuxibu alcafw, cafiskana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahw iska kay cafi, facfu cannaa ayaad leedahay haddaad cid ducaynayso wada ducaysanaysaan. Marka labadaa arrimood waxaa soo raacaya qur-aankii kariimkaha oo la akhriyayo, wacdigii iyo waanadii oo la jeedinayo, deeqdii iyo sadaqadii oo la bixinayo, dadkii oo la caawinayo oo loo gargaarayo. Shay kasta oo khayr ah bay u taagan inay tusaale u yihiin. Waxaa iyaduna saddexaad oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii iyo hadyigiisii ku sugnayd tobankaa dambe inuu samayn jiray ictikaafka, oo masjidka ayuu ku ictikaafi jiray. Sannaduhu sii dhimanayna wuu kordhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafkiina waa khalaawo Ilaahay daraaddii addoonku u khalaaweynayo. Meesha lagu ictikaafaana waa masjidka. Marka hadduu qofkii masjidkii fursad u helo oo uu fadhiisan karo, cibaadadaasuu ku qaadanayaa tobankaa dambe. Markaa wakhtigiisi wuxuu ku camiran yahay cibaado noocyo kala duwan leh, ictikaafkii iyo qur-aankii iyo cilmiguu baranayey, wacdiguu jeedinayey, ducaduu Ilaahay barayay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhanba wuu badsanayaa. Intaasi markay isku beeraan, habeenkiina qofka uu ku qaato bilowga ilaa dhammaadka. Habeenka wuxuu bilaabmaa gabalku markuu dhaco ilaa waagu intuu barayayo, markuu khayrkaa ku jiro, waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay waafajiyo wakhtigaas qiimaha badan ee qaaliga ah ee runtii nusuustu ay nagu abaabulayso. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa tobankan dambe dadaalkaynu cibaadada u dadaalayna inaynu badino, arrimaha lasii calaamadiyeyna aynu aada ugu dadaalo. Macnaheeduna maaha dadku hadday taraawiixdii masaajidka ku tukan waayeen ama tahajudka ku tukan waayeen way iska seexanayaan, maaha. Marka hore dadka umaa tukanaynin, masaajidkana umaa tukanaynin, Ilaahay baad u tukanaysa subxaana wa tacaala. Cidda aada iska dhisayseed wax ka sugayseed martida u tahay waa Ilaahay. Cibaadadaa sunnaha ah ee habeenkii Ramadaan iyo bilaha kaleba, dhaqankii nebigu wuxuu u badnaa sala allahu calayhi wasalam inuu ku tukan jiray guriga. Taasaa nafta marka la eego usii edbin badan, oo naftu markay kelida tahay waad iska og tahay inay caajis tahay. Dhinac kale kolka la eegana waxay carbin u tahay ehelka iyo ubadka iyo dadka ku ag jooga, iyagana waad carbinaysaa, casharana way kaa qaadanayaan. Sidaasaana u dhow daacadnimada iyo cibaadadan inay noqoto sir adiga iyo Ilaahay idiin dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Kicitaankaa qofku habeenkii cibaadada uu soo kacayaa iyadaa u dhow buu Ilaahay yidhi xagga deganaanshaha iyo qofku hadalkiisa inuu si wanaagsan u dhagaysto. Marka yaynaan iska seexanin markii laga fasaxay taraawiixdii iyo tahajudkii masaajidada, oo aynaan caways hadal faariq ahoo ama dembiya yaynaan ku qaadanine, aan ka faa'iidaysanna wakhtigeenno, aan qorshaysanna habeenka wakhtiga la seexanayo, wakhtiga danaha gaarkaa la qabsanayo iyo wakhtiga la cibaadaysanayo. Waanaad heli kartaa dadka ee kula jooga guriga inaad jamac ka samaysato, oo siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa iyo ehelkiisa ayuu baraarujin jiray oo uu toosin jiray oo ay la tukan jireen. Waa arrimaha aynu isku baraarujinayno, isku adkaynayno, si aynu ugu ayno inu maalinta qiyaamaha camalkaa ugu faraxno. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa.